Maamulka gobolka Sool ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta ee Golis, iyagoona sheegay inay wax badan ka qabatay howlaha arrimaha bulshada ah ee gobolkaasi. Warkan waxaa noo soo diray waryaheenna Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Golis. Shahaado sharaftan oo ay ku muteysteen ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada, horumarka bulshada iyo sidii baaxadda lahayd oo uga qayb qaateen abaarihii baahsaneed ee ka dhacay gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu sheegay badhasaabku inay ku muteysteen horumarinta dhanka bilicda magaalada Laascaanood oo shirkaddu markii ugu horreysay dhismo aada u bilicsan ay ka samaysatay gudaha magaalada Laascaanood.
Maamulka gobolka Sool, anaa gudoomiye gobolka Sool Cabdikhayre Diriir, waxaanu siinay shahaado sharaf aanu ku guddoonsiinay maanta halkan shirkadda isgaarsiinta Golis iyo baankeeda oo naga guddoomay guddoomiyaha xarunta gobolka Sool Shaqaada Cali Nuur. Waxaa suurtagal ah in ay bulshadu isweydiiso maxaa loo siiyey shahaado sharafta. Ganacsatada ama dadka mataqaana haldoorka gobolka ah ee wax u tara bulshada gobolka ama ka qayb qaata horumarka deegaanka waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo sida ay shareecadeena islaamku qabto, oo qofka marka la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo shaqada uu bulshada u hayay oo lagu dhiirigeliyo waxqabadkii uu qabtay, waxay noqonaysaa isagana rajo, waxayna noqonaysaa mataqaana in loo mahadceliyo. Shirkadda Golis iyo baankeeda Salaama waxay shaqo abuur fara badan u sameeyeen bulshada gobolkan sanadkii ugu dambeeyey ee 2017kii, oo runtii xawli fara badan ay sameeyeen, iyagoo shaqo abuurkaasi ay ka mid tahay inay maalgelin fara badan u sameeyeen gobolkan, hadday tahay caasimadda gudaha dadka ku nool iyo hadday dadka deegaamada ku noolba. Waxay kale oo ay qayb ka qaateen horumarka gobolka, hadday tahay xagga nabadeynta oo ay door muuqda ka qaataan had iyo jeer, iyo xagga arrimaha bulshadaba ee samafalka kaleba. Waxay kale oo ay ku soo kordhiyeen bilicda magaalada iyaduna mataqaan dhismo aad u qurux badan oo ay hanti fara badan geliyeen. Taa intaas oo uruurtay oo waxqabad ah oo muuqata, runtii waxay noola muuqatay inaanu anaguna u mahad celino anagoo mas-uuliyiintii gobolka ah oo aanu ku nidhaahno aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqada aad dadka u qabateen. Waxaanu hadda ka rajeynaynaa inay shaqada sii lama laaban haddii laa yidhaahdo. Shirkadaha kale ee gobolka jooga ee iyaguna wax qabtayna cid walba waxaanu ku qiimeynaynaa waxa ay bulshada qabato. Shirkadda Golis mas-uulkeeda guud iyo howlweynadeeda guud iyo maamulkeeda gobolka Sool aan ku hambalyeynayaa shaqo abuurka fara badan ee ay dadkan u qabatay iyo maalgelinta ay mataqaana dadka maalgelinayso ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexeba iyo shacabka caadigaba.
Dhankiisa guddoomiyaha shirkadda Golis Sheekh Aadan Cali Nuur ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Sool shahaado sharaftana ay guddoonsiiyeen, wuxuuna sheegay inay dhiirigelin u tahay arrintani sidii ay shaqadooda u loo jibaari lahaayeen.
Waxaan Ilaahay ka bacdi u mahad celinaynaa maamulka gobolka Sool, mudane guddoomiye Cabdi Khayre Diriir. Shahaado sharafta uuna guddoonsiiyeyna aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan is leenahay insha Allahu tacaala waa wax yar oo un ka mida wuxuu nagu arkay kolley waxqabadka kambaniga iyo shirkadda iyo maamulkeeda. Shirkaddu inay horumarka ka qayb qaadato waa waajibaad saaran oo lagu leeyahay. Waajibaadkaasina ma aha miday shukri iyo mahadnaq ku doonayso, laakiin waa miday jeceshahay inuu hormaro, horumarkana ay qayb ka noqoto dalkeeda iyo dadkeedaba. Wuxuu qabadka dadka waxaa ka mid ah in amniga laga shaqeeyo oo wixii amniga la taageero. Sidaad ogtahay waxaan taageernaa inaan amniga iyo kala shaqeyno maamulka gobolka. Amniga inaan taageernana dee amnigayaga ku jira, oo meesha haddaan amni jirin dee kambaniga iyo anagu midna ammaan heli maayo. Horumarkaan ka qayb qaadano waxaa ka mid ah inaan waxbarashada taageerno oo sida jaamacadaha iyo inaan taageerno, iyaduna ummadda in la hormariyo la tanmeeyo waa waajibaadna saaran. Waxyaalaha xuquuqda loola ku leeyahayna waa ka mid in gurigan oo bilicdan leh magaalada laga dhiso oo dad ka shaqeeyaan oo lagu shaqeeyo imageka magaalada iyo muuqaalkaba wax ka taro, waa horumarkay ka mid tahay. Iyaduna shirkaddu hadday ka shaqaysanayso, dadka ka faa'iidayso Ummadda waxyaalaha lagu celiyo waxaa ka mid ah meelaha ay degayso inuu qurux badan yahay, dadkuna inay u shaqeeyaan. Wixii la maalgelinayo hadda wax la siinayana waxay ka mid tahay horumarinta iyo dadka shaqa abuurka iyo waxyaalaha loo sameynayo. Ugala sii dhowaano mooye oo kasii badino mooye, ma rabno inaan halkayga dib uga noqono. Maamulka gobolka iyo heer gobol iyo heer degmaba waa ammaanayna, iyadoo uu hogaaminayo maamulaha, guddoomiyaha badhasaabka gobolka.
Gurigan xarunta u ah shirkadda Golis oo isagana ay maalgelisay, ahna dhaqaale ka mida ku soo kordhay gobolka oo shalayba dee qaabku ahaa, maantana inta biyaana uu yahay ay muuqato. Shirkadihii hore iyagana Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa. Jirtay oo haddeer goolkii koowaad bay dhalisay, waanuna ka filaynay, waana shirkad wadaniya. Waxaanu rajaynaynaa inay goolal kale oo badanna ay dhalin doonto insha Allah.
Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascanood.